Almuxadisiin wataabiciin, mid ka mid ah muxadisiinta iyo taabiciinta, Cabdullahi ibni Zayd Abu Qilaabata Aljarmi, qiso oo asaga markaa qabsatay. Abu Qilaaba markii uu weynaaday, Abu Qilaaba araggii waa au beelay, dhagihii waa cuslaadeen, gacmihiisiina waa au beelay, lugihiina waa uu beelay. Qofaan luga lahayn, gacmo lahayn, araggii cuslaaday, maqalkii cuslaaday, aragna aan lahayn ayuu noqday. Meel markaasi badda xeebteedii ah ayaa teendho uga dhisnayd. Wiil oo uu dhalay ayaa jiray oo u adeegi jiray. Wiilkii 3 maalmood buu waysanaa. Asagoo sidii iska ah oo Ilaahay mahdinayo ayaa nin ku soo baxay. Nin muraabidiinta ka mid ahoo halkaa waardiye ka hayay ayaa markaasi ku soo baxay oo teendhadan yimid. Mise teendhadii wuxuu ugu soo galay nin markaa yaallo dhulka oo gacanta aan dhaqaajin karin, lugihiina ka daran ayuu arkay. Carabku laakiin wuxuu ka leeyahay: "Rabbi awsicnii an axmadaka xamdan ukaafi'u bihi shukra nicmatika allatii ancamta calaya wafadaltanii cala kaiirin minman khalaqta tafdiila." Rabbiyow, igu ilhaami inaan ka mahdiyo oo ka mahadceliyo, mahadcelin u dhiganto nicmadaadii ka shukrinteedii, taasoo aad igu nicmaysood igu galladeysatay, aadna iiga fadishay in badanoo dadka ka mid ah. Ninkii waa uu la yaabay ninkan xaaladdan ku jiro, aragga aan lahayn, gacmuhu markaasi ay eber yihiinoo oo qalaleen, lugihiina sidoo kale, haddana dhahayo taasoo aad iigu nicmaysay, Ilaahayoo nicmadii aad iigu nicmaysay oo aad iiga fadishay oo aad iiga sarraysiisay in badan oo khalqigaaga ka mid ah, bal nicmada ninkan oo haysa maxay tahay? Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nicmada aad Ilaahay uga mahadcelinayso maxay tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "War ninkaanow, haddii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuraha oo igu soo dumin lahaa, badihiina oo igu tiimbin lahaa, dhulkiina markaasi oo iliqi lahay, carabkaasina ii badbaadi lahay, waa uga mahad celin lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carabkaan aan Ilaahay ku xusaayo nicmo ka weyn maa jirto." Carabkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ku xusayo ayuu markaasi Ilaahay uga mahad celinayaa. Xubnihiisii kalena waa barilaatawa. Hadalka oo la maqashiinayana si dhib lahu ninkii ku maqashiinaa. Markaasuu wuxuu yidhi oo dhegta ugu yidhi: "Wax aan kuu qabto ma jirta, waan socdaaye." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiil yaroo aan dhalay oo ii adeegi jiro oo ii weysaysi jiro markaasi ayaa jiree, wiilkaasi orod ii raadi." Wiilkiiyuu raadiyey. Markaasuu wuxuu arkay qof markaasi oo meyd ah oo markaasi bahal cunay ayuu meel ku arkay. Kadib ninkii waa ashhaatay, Abuqilaaba u soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayuub iyo adiga yaa fiican oo fadli badan?" Ayuubaa fadli badan. Ayuub soo Ilaahay ma imtixaanin? Haa. Soo waxaasi laguma samayn? Haa. Haddana soo noqday, Ilaahay buu u shukriyey, waa sabray oo Ilahay buu u shukriyey. Arrintiisoo ugu waday Abuqilaaba markii dambe wuxuu yidhi: "War warka ii soo gaabi," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wiilkaagii bahal baa cunay, waa uu dhintay." Markaasuu Ilaahay ku mahdiyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ku mahadsan oo aan adduunka iiga reebin farac Ilaahay ku caasiyo hadhowna naar lagu cadaabo aan iga reebin ayaa ku mahadsan."